Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wala saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaarihii, war xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo socda. War maxaa laga yiri? War maxaa hee laga yiri horyaalka Ingiriiska shalay la ciyaaray iyo guud ahaan ciyaarihii shalay dhacay? Liverpool duulaysa, dadnu ayan joojin karin oo ay wax ka qaban laayihiin, laakiin mar kale VAR far baa lagu goday shalay. Mourinho baa hadlay, wuxuu yidhi: "Foori baa baxaysa, way tuuranayaan, gool baana laga dhalinayaa, mid baa lugta laga jibinayaa, lama arkayo, roose lama siinayo." Waa VAR meel dadku jooga ay shaah biise isaga cunayaan, meel badar lagu cunayo weeyaan, maba arkaanba ciyaarta. Mourinho oo bahdilay VAR, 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 VAR. Waxaa leeyahay VAR Liverpool buu exdaa bay leeyihiin. Wali waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan ciyaaraha. Bruno Fernandes oo xalay ilmeeyey kulankiisa ugu dambeeyana ciyaaray ee kooxda kubadda cagta Lisbon, wali wuxuu u dhow yahay inuu ku biro kooxda Rio Devils, iyo warar kaloo muhiimsan oo ciyaara ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Madrid iyo Atletico caawa finalka ciyaarayo. Zidane ogow marna final ma lumin. Barca oo suuqa galaysa, waryahan bay raadinaysaa, ninkii Suarez waa la qalayaa, warma Neymar baa imaanaya, iyo warar kaloo muhiim baanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Arsenal qudheedu ciyaarto weyn bay doonaysaa. Warada saaxiib shilo ku cusbaan subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Kamil Forex ayaana barnaamijkan ka qayb qaadanaya oo idin sameynaya maalgashi bila 3 bil sanad leh. Waxaadna ka wixi kartaa telefoonada shaashada ka muuqanaya. Okay, waa yahay, maalin wanaagsan baan idin leenahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maanta iyo ciyaarihii baanu eegi doonaayo, cayaaraha maanta dhacayo ee horyaalada waaweyn baanu soo qaadan doonaa. Spainkunu waa finaleynayayo, final buu cayaarayaa. Hahey, waataan ogtiin ciyaarihii shalay dhacayna, nimankii United ahaa waa raaxaysteen oo waa guulaysteen shalay. Nimankii kale ee Chelsea ayana waa wax kaleeyeen. Arsenal ninkii Aubameyang ahaa roos iska qaatay, xataa from hero to zero noqday shalayo. Markii hadda wuxuu hadda isku bedelay, xataa geesi laadir noqday shalayo markii red card la siiyey. Arsenal bareejo bay shalay gashay inuu ciyaarteediiyo, waana Liverpool xalin ay adkaatay. Nimankaas ma wax laga qaban karayaahe? Nimankaas maahe wax laga qaban karayaahe, waa badan haddana xalayo halkooda gool bay tuurteen, waxaana ay sameeyeen rikoor aynan weli taariikhda kubadda cagta laga samayn oo koox Yurub ayan samayn. 21 kulan baan cayaaray, 20 kulan baan badiyey. Ah, maxaad xabadka isaga dilaysaa? Xoog baan u hayaa bay leeyihiin dadka oo dhan. Marka Liverpool waxay sameeyeen waxaan wax laga qaban karinba. Marka nimankana waa laga yaabay oo maanta waa la ciyaaraya ciyaaraha Ingiriiska oo waxyaabaha kale, wararkii baa noo soo socday iyo qaybihii kale ee barnaamijkeena. Bal maanta waa la ciyaaraya ciyaaraha England Premier League. Nimankii City ahaa maanta booska labaad iska soo galayaan. Waryaha booska labaad yaan idin dhaafin, mara dhac bay idinku tahay idinka oo dhammaa Championskii ah, laba horyaal soo qaaday xiriir ah, inaad meelahaas saddexaysaan waa idin madiin fiicne. Leicester shal waa laga badiye, Arbaroniga ka fiir ka badan war arag. Maalin laweed Southampton baa 9 gool lagu dhuftay, kawar Leicester baa ku dhufatay. Shalayna Leicester gurigeeda baa lagu garaacay oo 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, inkastoo shalay Leicester uu VAR dhibay. Marka City waxay u baahan tahay booska labaad inay soo gasho, wallow markay City booska labaad ay soo gasho Liverpool ay qarqari jirtay, laakiin baryahan ma qarqarto, maxaa yeelay 13 yaalo iyo 6 yaalo baa layska horeeya. Markaano yaa soo gasha ama soo gelinaa, kaalinta labaad aday ku anficaysaa baa leeyahay City, oo micnuhu markaa soo qabasho ma jirta baa leeyahay. Marka City waxay doonayaan galabta inay soo galaan booska kaaye. 7da fiidnimo iyo barka waxay la ciyaarayaan kooxda Aston Villa ay la ciyaarayaanoo garoonka Villa baa lagu ciyaaray. Iska jira Villa, dhib waa iska dhib badan tahay, laakiin caawa waxaa la ciyaarayaa 9ka fiidnimo, waxaa la ciyaarayaa waa habeenimo kooxaha kubadda cagta Real Madrid, Atletico Madrid baa inuu ciyaaraya caawa koobka Spanish Super Cup. Hay baa la ciyaaraya caawo Jeddah, Sacuudi Carabi baa lagu ciyaarayaayo. Barcelona waa tii marada laga riday, Atletico ka soo riday. Valencia waa tii lagu raaxaystay, Real Madrid baa soo reebtayo. Kroos waa tii koornadii iska socotay sideeda u dhalinayaba. Marka caawa Real waxay doonaysaa inay koobka gacanta ku dhigto, ilaa waxaa wada Master Cop, Master Cop ayaa wada Zidane, weligii final ma lumin, final marna ma lumin baa lagu leeyahayo. Marka in aad haysato Zidane, inkastoo Atletica aad la ciyaarayso koox aad u adaga, laakiin Zidane ayaa ah Master Cop. Caawa wuxuu cayaarayaa finalkiisii sagaalaad ee wahiisa Real Madrid buu cayaarayayo. Intuu tababaruu yahay Madrid weligii final lagama qaadin, sideed final ayuu yimaaday, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday, laga qaadin.
Welina lagama qaadin. Marka caawana waa finalkii sagaalaad baa lagu leeyahay. Zidane weligii final ma lumin intuu Madrid joogo. Sideed final buu soo ciyaaray, sideedii buu wada qaaday. Caawa waa finalkiisii sagaalaad, waynu arki doonaa. Ogowna caawa wuxuu doonayaa koobkiisii ugu horeeyey markuu Real Madrid dib ugu soo laabtay. Sidoo kalena wuxuu doonayaa koobkiisii 10aad ee waayihiisa kooxda Real Madrid oo dhan. Hore wuxuu ugu soo guulaystay saddex jeer Champions League, laba Super Cup, laba koob kooxaha adduunka, hal La Liga, one Super Cup Spain ah. Intaabuu hadda haysta isagu, laakiin koob ayaa u dhiman oo weli ku guulaysano, waana Copa del Rey. Isagu hore ugumanu guulaysan koobkan. Marka Real Madrid waqtigiisii hore uu usoo tababaraha u ahaa 105 guul buu la soo gaaray, 28 buu barajo la soo galay, 16 guul dar bay soo gaartay. Calaa ayi xaal, caawa 9-ka habeenimo Real iyo Atletico waa derby Madrid finalko, oo caawa Zidane finalkiisii sagaalaad buu cayaaraya. Weligiina final ma lumin oo koobkiisi 10aadna wuu doonaya iyo kiisii ugu horeeyey. Marka waa cayaar kaloo weyn oo iyanu caawa halkaa ka jirta. Talyaaniguna waa la seeri aayeynayaayo Inter, maadaama xal lagu dhagay Inter bareejo baa la geliyaaqay. Yaa Inter idaa laga badin rabay. Atalanta mushkila waa idinka sii rabtiin. Atalanta waa balaayo cascas waa. War Atalanta maxay sameeyeen mataqaana? War waa kooxdii ugu horeysay taariikhda Champions League in saddexdii ciyaar ugu horeeyay gruubada Champions League inta la garaacay haddana soo baxday. Meeshaas balaaya ka buuxdo, Ilicic iyo balaayo baa ka buuxdo. Xalay Inter bay bareejo geliyeen. Lautaro Martinez ayaa goolka hore ciyaartu bilaabay, balse Nerazzurri waa laga daba yimaaday oo goolkii laga bareejiyey. Maxaa lagu sameeyay mataqaana? Inter keenay gish baa lagu sameyn rabiyo, waar bareejuhu keena midkaana ku darsada baa la dhihi rabay, laakiin Samir Handanovic ayaa ka gaaray oo gool ka celiya mooyaane, Handanovic baa u diidayo oo ka celiyey goolkii labaad ee Inter laga dhalin lahaa. Marka Inter Milan waa laga badin rabay xalay oo 2 gool iyo gool ayaa lagu garaaci rabayo. Marka laakiin bareejaha ayayba ku cumateen. Waxay yidhahdeen war bareejuhu waa cumada. Antonio Conte wuxuu yidhi wax walba waan sameynay, maxaan sameynaynaa yaa? Marka xalay in lagu dhagay waa loo malaynayo. Caawana ciyaaro adag ayaa jiri doona oo horyaalka Serie A-ga Talyaanigu ayaa jiri doona. Marka xalay ciyaartii Inter iyo Atalanta, ciyaartii Inter iyo Atalanta marka hal hal bay ku dhumaatay. Inter baana rigoore sii badbaadisay oo uu Handanovic celiyay. Laakiin caawa maqaar haddii xalay Inter ay kuftay, kuwana caawa balaayo baa loo dhiibayaayo. Ronaldo vs Smalling, Roma iyo Juve ayaa ishaya caawa. Yaa war Maxamed Qadar, maxaad ma see lagu hayaa? War maanigood Smalling ii sheegaysaa buu leeyahay. Ilan toddobaadka waa ninkii shafka banaystay, yiri xabadkaa baan idin hayaa, iska jira, da'deedu ha ku sirmina, lama joojiyo, da ma joojisay buu yiri. Yaa muxuu ka wadaa mataqaanaa? Caqli low waa ninkaas, furba waa. Bisha soo aadan wuxuu noqonayaa 35 jir buu noqonayaa. Dadka lagu madadaalinaya xabadkaa weyn. Waa duqo, waa duqo waad leedihi miya? Bal waad aragtaan buu leeyahay xabadkii, bal u fiirsada. Marka waa kaayo. Marka ciyaaraha baa maanta jiri doona. Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Roma waa caawa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqa bay ciyaarta soo geli doontaa. Marka waa ciyaar xiiso badan. Ciyaaraha dhacayna waa ka. Bal haddii aanu aadno waxyaabihii iyo wararkii ugu muhiimsanaa maanta cayaaraha, Liverpool waa kaas, yaa waa la kala tegay, orodna maahan baa lagu leeyahay. Waa kaasaas bay u biibayaan. Unbeaten yaab labaa soconaya. Dunidu dad badan baa ku dhashay, kuwana waa ka tageen inta aanan Liverpool looga adkaanin ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Waana ku bilaabashadii ugu fiicnayd koox kubadda cagta weligeed ay sida samayso. 21, 20 kulan marka la ciyaaray in 61 dhibcood la haysto, weligeed koox samaysa ma jirto. Kooxdii Bayern Munchen ee uu Guardiola watay ayaa 2003dii soo dhaweysay, waxay adkaatay 19 ciyaarood, 59 dhibcood bay heleen. Wax gaaray malaha kuwa kan. Waxaa mar isku dayday sidaan u soo dhaweysay xataa Man City, 19 bay guulaysteen 21kooda ciyaar ugu horeeyey, yaa waxayna ad ku heleen 59 dhibcood bay heleen. Ma soo waa laga tagay ina. Juventus baa mar soo dhawaatay, 19 koox way adkaan kartay, ina 19 bay adkaatay, 59 dhibcood bayna heshay. Chelsea baa mar soo dhawaatay, 19 guul bay gaartay, iyana 58 bay dhibcood bay heleen. Yaa Barcelona baa mar soo dhawaatay 2010kii, 21 gool markay Barca ciyaartay, 19 guul bay gaartay, 58 dhibcood bay heshay. Wax gaara ma laha. Mar kale Barcelona baa hadda samaysay 2002dii, haddana 58 bay Barca ku istaagtay oo 19 guul bay gaartay. Waa laga yaabaa koox inay 19 guul gaari karto marka la ciyaaro 21 kulan, laakiin 20 kulan aan badinaa. Walaalkaygiyow, please cimadan iska tuur, waa ku barya, cimadan garabka kuwaysan yaaqay. Ragaska celiska waa laga fiicaya walaalkaygiyow. Nimanka farta laga saar horyaalkoodu. Waa ku bilaabashadii ugu fiicneed ay koox kubadda cagta ku bilaabatay baa lagu leeyahay rikoorka caynkaa ah ee yacni kulamo la ciyaaray tirada ugu badan in la badiyo oo hal kulan un bareejo la gala. Red Devils bay la ciyaarayaan isbuuca dambe oo yaa Anu warka wuxuu iga yahay, mataqaanaa, kuwa maba la garaaci karee. Almiina bareejada xataa cimaamad ku tuur wa, cimaamad weyn wa. Yaa heli kara bareejaha nimanka laga qaato? War bareejaha ayaa cimaamad ah. Weliba waa ka ninkii gacmaha weynlaa ee clean sheetka badan leh, Alisson Becker. Shalay markiisii 51aad buu shabaqii sulaashtay. Ninkan caadi ma ahano, gacmaha maan ka goynaynaahe, waxma laga qaban karayo. Yaa weliba waa kaa Jurgen Klopp, dhibcahu haysto waxay ka badan tahay marka laisku soo daro Arsenal iyo Tottenham. Marka laisku soo daro waxaa ka dhibco badan Liverpool. Manchester beriyi hore lasoo geli jiray meeshan, laakiin Manchester beriyaha waxa waa dhibceedu waa badan micnaha wax ma dadka micnuhu beriyaha way rooyihiin, micnaha way guuleysanayaan. Arsenal baa iska yar fadhid oo maalin badinaysa, maalina lagu kor soconayo, maalina adkaanaysa. Waaryahay, maan kuu sheegay saddexda ciyaartoy ee Manchester u ciyaara, weerarka ugu ciyaara, waa Green, waa Rush, waa Martial, oo imise baa gool bay haystaan xilli ciyaareedka kanu? 39 gool bay haystaan dhexdooda saddexdooda. Marka la fiiriyo isku dara goolashooda, 39 gool bay haystaan. Green wuxuu dhaliyay 9 gool, waxaanu caawiyey laba gool. Martial waxa uu dhaliyey 11 gool, waxa uu caawiyey saddex. Weliba Rush waxa uu dhaliyey 19 gool, waxa uu caawiyey shan gool. Waa saddexda nin ee Manchester u ciyaara sanadka kan. Caadi ma ahano, ilmaha Manchester meelay u socdaan, meelay u socdaan. Marka waa kaa, intaa waxay ahaayeen cayaarihii dhacay, kuwa la ciyaarayo recordskii bay ahaayeen. Bal horta maxaa xalay laga yiri wixii dhacay? Warar kale iibsigu maxaa maanta ka cusub? Maxaa laga yiri ciyaarihii shalay dhacay? Bal wararkii baan eegaynaa iyo suuqa la iibsigu ciyaartooga ee maanta. Arrinka Bruno Fernandes baan ku hormarayna. Reer Manchester United Bruno ku dhacay. Bruno ma yimaaday, ma imaaday? War shalay heer wuxuu gaaray wakiilkii Bruno Fernandes in bartiisa weerarka xataa hawada ka saaro, sababtoo ah way Bruno ma yimaadine, war Bruno goormee ku bira? Ninkii ka yaabiyeen, telefoonkii buu damiyey, ka noolaan waayey. Reer Manchester ma la noolaan karaa? Nimankaas ciilay qabaan, nimankaas isku toosaan. Yaa nimankaas haddaa maar loola ayay iyagoo labalabadoo birli xabaal badinaya, maar loola ayay Manchester oo reer faanay eh maalintay Bruno kugu helaan, wallahi gaal weyn ay heleen. Ninkaas caadi ma ahan, ninkaas caadi ma ahan, ninkaas caadi ma ahan. Ani cimaamadeeda waa ku tuuray ninkaas. Weliba sanadka maxaa madax ka dareemaya mataqaanaa? Ninkaas way qaadanayaan. Anuu madaxa saasaan ka dareemaya anigu. Markaan aa la yidhi ma ahan, way qaadan karayaan. Maxaa xalay dhacay? Bruno Fernandes shararta wakiilkiis taasaa ku dhacday. Bruno waa lagu waalay, xataa bartiisa hawada ka saaray. Maxaa xalay dhacay? Waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes xalay marku uu gool dhaliyey dabaaldeg muxuu sameeyey mataqaanaa? Dhagaha uu ku furaysanay, dhahaya: "Waryaahe, biicdhaha iga joojiya, ma soo socdaan badanta, iga joojiya," uu leeyahay. Dhagahu ka furaysanayaa. Laakiin arrinkan waxaa loo fahmaya inuu dhahayo: "Waaryahe, waxaasu dhagahan ka furaysta, anigu Lisbon baan sii joogayaa," baa loo malaynaya. Laakiin maxaa kadib dhacay? Waa ooyey ugu dambeyntii. Cayaartu markay dhammaanaysay Bruno ilin buu jabsaday. Taas waxaa loo fahmayaa horta Bruno ooyin kuma cusba. Hadda ka hor saan uu ooyi, markaas waa ku dhawaaday, macnaha ninkan idwuudan shaqa rabay markaas, laakiin markaas shaqaa ka go'an. Kooxdan waa gubatay, Manchester waa gamaartay. Waxaa lee waryaa ninkan kooxda keen baa leeyahay. Xalay markuu ciyaarta ay dhamaatay cayaartu waa ilmeeyey, maxaa yeelay 50 milyan buu qarka ugu saaraya kooxda Manchester United. Bruno wuu ilmeeyey, inkastoo dabaaldegiisa uu dhagaha furaystay uu lahaa: "Waryahay, joojiya, Bruno ma soo socdaan, iga joojiya," uu leeyahay. Manchester uu leeyahay dhagahan ka furaysanaya warka. Laakiin markuu taas yiri waxaa loo fahmi karaa Manchester dhagahan ka furaysanaya. Laakiin maxaa ka oysiiyey dhamaadkii? Waa ilmeeyo yaa oo wuxuu og yahay inuu Manchester ku biirayo. Waa kulankiisa ugu dambeeyay baa loo fahmaya uu cayaarayo kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Maxaan kuu sheegay xali muxuu samey taqaan? Ninkan ma joogsanayo, lugta ma ka goynay, adiga waa dhalnale. Xali meeqa lali mataqaanaa? Laba goolaa la dhaliyay. Meeqa la maro goolasha mataqaanaa? 15 goolaa la maro. Macnaha maalaxta masaxeed mataqaanaa? Ninkan lugta loo goynaa, ninkan gool waa dhalna. Ninkan waa sababta khatar uu yahay ninkan saan waa khad dhex oo 15 gool masee loo hayaa. Ninkan caadi ma, 15 gool alleeya ka war, maalin kasta waa la dhalnale. Macnaha ninkan caadi ma aha yaaqay. Ninkan kooxdu hesho, ninkan Manchester hadday hesho balaayo hesho yaaqay. 15 gool baa la maraya, xal laba gool lagu tuurtay. Weeryaha miya? Maya, waa qad dhexe, saasna u farniya goolasha. Marka Bruno xalay wuu ilmeeyo, wuuna furaysta dhagaha, balse furaysiga baa horeeye dhagaha, balse ilintu baa dambeysay. Wuxuu ogaaday in kulkiisa ugu dambeey uu cayaaray kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Waxaa kaloo ugu miisan cayaaraha ninkii Harry Kane ahaa, waxaa isaguna la arkayay in shalay qalin lagu sameeyo. Waa ka cayaartoogu dhaawac baa soo gaaray dhawaano. Spurs na shalay wuu daawanayay iyadoo kooxdiisa laga badinayo. Waliba waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa ka mid ah Benfica waxay qarka u saarantahay ciyaartoygooda Gedson Fernandes inuu ku biro 18 bilood ama 18 bilood ama lagu siiyo kooxda Spurs. Spurs baa qarka u saaran baa lagu leeyahay in ay qaadato ciyaartooyga khadka dhexe ee Gedson Fernandes. Waa wiil la wada doondoonayo, 21 jir ah. Xataa West Ham iyo kuwa kale baa raadinaya, laakiin hadda waxaa ku dhow baa lagu leeyahay kooxda Spurs inay qaadato ninka Fernandes ah.
Mourinho xalay cabasho buu ka muujiyay VAR. Horta maxaa xalay VAR ka dhacay? Liverpool laba arrinba xalay waa laga soo calaamaday ciyaarteeda. Aan ku hormaro wixii dhacay markii uu yacni Robertson uu dilay cayaartooga Tanganga. Ar Mourinho Tanganga ku keenaa ka war. Mourinho nin madow oo xoogan waa jecel yahay. Yaa qay Mourinho ma ogtahay weligiisba Makelele iyo Essien iyo dad shub oo xoog badan luu raadin jiray, mataqaanaa Uriye iyo ya Zuma iyo adi nin shub luu jecel yahay Mourinho. Xal nin la Tanganga ah meesha loo dhigay Liverpool. Wallahi waa dadaali, laakiin Tanganga kuwaana wax laga qaban karin, waa fakanayaan la micnaha. Tanganga ah xal la keenay, Tangangihii inta la dhaaf waayey Robertson baa Tanganga ku istaagay. Waxaa la leeyahay red card bay ahayd. Taageerayaasha kubadda cagta cod dheer bay qeelaan, waxay leeyihin waxay ahayd red card in la siibay leeyihin ninka la yidhaahdo bay ahayd Robertson, maxaa yeelay wuu ku istaagay Tanganga. Waxay leeyihin maxay ku kala duwan baa leeyahay. Red cardka shan la siinayay Aubameyang saanoo kale ninka ugu hor istaagay. Ha Arsenal waa la siinaya ciyaaryahankooda, micnaha kuwaas micnaha yaa iska caada buluketa, micnaha kuwan kuwii waaweynaa miya, micnaha waa yaa waa laga hebaysana miya? Yani Aubameyang baa shalay sidaan oo kale roose lagu siiyey oo ninka ku istaagay. Maxaa roose loo sii waayay baa leeyahay Robertson? Ya mise Liverpool waa laga kala baqayaa? Intaa waxaa sii dheeraa, maxaa dhacay shalay? Waxaa intaas sii dheeraa shalay waxaa dhacay weliba shalay waxaa dhacday VAR waxa uu samey. Maxaa dhacay goolka hore Liverpool ay dhalinaysay? Goolka hore Liverpool ay dhalinay, halka gool ay dhalisay, maxaa dhacay mataqaanaa? Kubadda waxay ku dhacday Mane. Kubadda fortur bay ahayd baa leeyahay, oo fortur waxay ahayd in la siiyo ciyaartooyga Tottenham, oo kubadda waxay kusii dhacday Mane. Sidaas taa waxaa qaba ciyaartoygii hore kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaari jiray Jamie Carragher qudhiisu ayaa qaba, waxay ahayd buu leeyahay in fortur la siiyo kooxda kubadda cagta Spurs. Yacni kubaddan khaladkeedii hore wuxuu ka yimaaday kubadda forturku ka yimaaday. Ya VAR-ka gadaal ma noqon kara miya micnaha? Ha, VAR gadaal ma noqon karaa leeyahay micnaha. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin waxba ha noo sheeginaya qay, Liverpool VAR baa xoog siinaya bay leeyihin, Liverpool VAR baa garab u ah bay leeyihin. Yacni kubadda uu dhalinayo Firmino qaladkeedii hore waxaa lahaa Mane, forturka lagu soo, yani Liverpool fortur bay samaysay, laakiin forturka intaan imaanin forturka waxaa lahaa Tottenham ee maanu lahayn Liverpool. Liverpool in fortur iyagu aan lahayn bay qaateen. Kubadda waxay ku dhacday baa lagu leeyahay Mane. Ha, Jamie Carragher wuxuu leeyahay waxaan qirayaa in Liverpool in la siiyo kubadda ay ahayd bay leeyahay, in la siiyo bay ahayd buu leeyahay Spurs oo fortur la siiyo. VARna waxay ahayd buu leeyahay inuu gadaal u noqdo oo forturka soo fiiriyo. Micnaha adduunka, micnaha Liverpool aan usoo ciyaari jir maahan. War adduunka rag celis iskama rabo. Ninkaan Liverpool usoo ciyaari jir wuxuu taagan yahay waxay ahayd fortur la siiyo kuwa kaa. Mourinho soo booday marka, Rossi asoo ka hadlaya iyo asoo ka hadlaya goolkii yacni forturka ee khaladka ku qaatay Liverpool ee goolka looga dhaliyay kooxdiisa, isagoo ka hadlay muxuu yidhi Mourinho afxaar waa gama asaga gantaal VAR shal lagu gami. Wuxuu yidhi mataqaanaa VAR bay ka hadlayaan, VAR waa meel koob shaah laysaga cabayo. Ya ma aragtay garsooro badar garoon ku dhex cunaya oo shaah cabaya oo biisiisa cabaya oo lugaha isku saaran tahay amaad aragtay? Maya. Wuxuu ku leeyahay VAR, ya VAR waa meel, VAR waa meel qofku VAR waa meel shaah laysaga cabaya, waa meel lagu shaahayo kulahaa. Ilaan ma og tahay qolyahan VAR-ka jooga yaa shaahooda iska soo qaadanayaan, bariiskooda iska soo qaadanayaan, biisooda iska soo qaadanayaan, ba ciyaartaanba waxba kama kala genbaba. Wuxuu leeyahay maxay arkaanba nimanka iska shaahaya ee biisooda cunaya? Muri wuxuu taagay dadkan waxmaba arkaanba, dadkan waxba ma arkaan, kuwaanaad VAR-ka u dhiibteen waxba ma arkaan. Wuxuu leeyahay VAR waa meel shaah laysaga cabaya oo mama ayn daawalayn buu leeyahay roosaha uu lahaa bay leeyahay Robertson ee uu Tanganga lugta ugu istaagay. Marka Mourinho VAR waa ku gami. Wuxuu leeyahay VAR waa meel, VAR waa meel iyo goob lagu biiseeyo, lagu shaaheeyo, lagu sheekayso. Kubadda cagtu, taageerayaasha kubadda cagtu waxay leeyihiin kubadda cag ay ka dambeysa garsoorayaal kuwa badar cunaya ay ka dambeeyaan, wallaahi aanan kubad noqonayn bay leeyihiin. Taageerayaasha kubadda cagtu waxay leeyihiin yaa meel kubad garsoore garoon ku jira hadduu ka dambeeyo garsoorayaal sheekaysanaya, shaahaya oo biisaynaya, wax cunayaba, haddiiba garsoore wax cunaya oo laiska baashalay ay tahay, war kubadda cagtu VAR baa diliyaan leeyahay. Mourinho wuxuu leeyahay VAR baad ii sheegaysaan, waa meel shah laysaga cabayo, lagu sheekaysanayo, biisaha iyo baastada lagu cunayo buu leeyahay. Marka Liverpool waxaa lagu soo eedeeyey goolkii shalay ay dhalisay in markii horeba uu ahaa foori oo ay lahayd kooxda kubadda cagta Spurs oo ay Liverpool ay xoogeen. Tanganga Rosiisin lama bixinoo xilli Aubameyang Rosa sidaas lagu siiyey. Jamie Carragher xitaa wuxuu qabaa in ay ahayd in Liverpool goolkeeda VAR lagu celiyo oo markii hore kubadda la siibay ahayd buu leeyahay. Qaladkeedu waxaa lahaa buu leeyahay ciyaartoyga Liverpool, VAR wuxuu ahaa buu leeyahay in boorida mar hore loo laabto oo Spurs kubadda fortur ay tuurata bay ahayd. Mourinho waa ka uu leeyahay wuxuu meesha VAR ma jiro uu leeyahay, VAR ay sheegaysin uu leeyahay, dad badar iska cunaa ay sheegaysin, VAR ay ag ilaalinay uu leeyahay. Wallahi VAR waa la galay. Yaa horta waxa hubaala imise mar baa lasoo tabiyey kuwa VAR-ku jooga shaahooda wuxuu iska cabaan.
Okay bay leeyihin mucaaradka, iska wata wixiina, iska wata, Liverpool baad geed kala rabtaan bay leeyihin mucaaradka. Le ciyaartoogii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaari jiray Ryan Babel baa isaguna waxaa la sheegayaa inuu ku laabtay kooxdiisii hore ee Ajax buu ku laabtayo. Babel baa da'da hadda lagu sii qaadanaya, bal u fiirsiyaa waree kuwan wax kama sabraan miya? Ya Babel laad 9 gool ayuu soo dhaliyey 133 ciyaar u ciyaaray kooxda Ajax. Hadda kooxdiisii hore buu ku laabtay Ryan Babel. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta ya waxaa ugu muhiimsan baa lagu leeyahay maanta Gary Neville ayaa qudhiisu waxa uu Neville isaguna wuxuu leeyahay tababare kasta ayaa jeclaan lahaa buu leeyahay in Firmino ku haysto kooxdiisa. Yacni Firmino shalay gool fantastic buu dhaliyo, difaacin kubadda loo marsheeyey. Yaa arrinkaas caadi maha yaaqay, kaas laacib waa yaaqay, markaasuu gool fantastic ka dhaliyo. Orye lugta dambe loo dhaafin, lugta kooda looga qaaday, lugtiis meesha ka martay, tii labaad lagu ceshto waan laga dhaliyaa goolka. Wuxuu leeyahay tababaraha Gary Neville mas'uul ciyaari jiray, wuxuu leeyahay macalin walba ayaa jeclaan lahaa buu leeyahay inuu haysto lambar 9 ama weerar dhexe oo ninkan oo kale ah. Wararka ayaa waxay leeyihiin Van de Beek oo beriyaha lala xirinaya kooxda Manchester United, waxay wararku leeyihiin wuxuu ku dhaweeyay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo yaa halka Arsenal wararku ay sheegayaan inay doontaan ciyaartooyga Hakan Çalhanoğlu oo AC Milan u ciyaara. Hakan waa nin khatar badan oo Milan u ciyaaro. Waxay ku doonayaan Arsenal beeca deynta bay ku doonayaan amaah bay ku doonayaan. Marka Arsenal nin weyn ba maanta la xirinayaayo, waana ninka Turkiyaanka u dhashay Hakan bay doonayaano, waa ninka hore ugu soo ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen, haddana kamid ah AC Milan. Laacib weyn weeyaan ninka ka wuu anfacaya. Xataa war ayaa sheegaya Klopp wuxuu doonaya inuu qaato Cusmaan Dembele, inuu doonayo inuu qaato bay wararku sheegayaan. Cusmaan Dembele maalin laweyd buu like saaray fanaan isagoo fanaanada Liverpool xiran ayaa baraha bulshadu wareegayay oo photocopy, yacni sawir la sameeyay ahaa. Like inuu saaro waxay ka dhigan tahay baa la yiri maalinka in ninkan uu jecel inuu Liverpool ku biro, maadaama Klopp uu halkaa joogo. Haddana Klopp waxay wararku sheegayaan Cusmaan Dembele baabadu u furayaa inuu ka soo qaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Arrimaha Bruno Fernandes waxaa la ilmeeyey, waxay wararku sheegayaan Manchester isbuucan ay ka gudbinaysaa dalab 51 milyan oo ay ku qaadanayaan ciyaartoogan Bruno Fernandes. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaarahaya maanta ciyaartooga Giovanni Lo Celso khasaarintuu shalay sameeyey waxa uu leeyahay waa khasaaradii ugu weyneed xilli ciyaareedka. War muxuu sameeyey mataqaanaa? Kubadda isagoo goolka la joogay uu goolka banaanka marsiiyey. Yaa nin abow, koox meel u socoto ma ka dhalin kartaa gool? Kooxda meel u socota waxaa ku dareemaysaa halkii gool ay kugu helaan way kaa dhalanayaan, kii aad ku heshna mu ku dhalanay macnaa. Bal fiiri goolka meesha maro, macnaa maxaa ka leexjinayo? Wax balaaya kubadda ka leexinayo goolka. Cunugan goolka u dhalan lahaa mooyaane wax balaaya leexinaya dhahaya Liverpool, anu Liverpool baan koobka la rabaa dhahaya. Yaa marka waa kaayo cayaarihii iyo maanta ninka la yidhaahdona ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez ayaa isaguna gaaray xarunta caafimaadka kooxda kubadda cagta Barcelona. Suarez khaliin baa lagu sameynaya lagu leeyahay, khaliin baa lagu sameynaya, waxaana suurtagal weyn baa lagu leeyahay Suarez inuu garoonka ka maqnaado muddo isbuuca. Walle Barcelona kudka guur oo qanji guur baa kusii dhacayso. Hadda ayaa Barcelonadii balaayo kusii dhacaysa. Bal u fiirsa, waa ka Suarez khaliin baa lagu sameynaya oo dhanka jilibka ah. Haddii khaliinka lagu sameynaya, wuxuu Suarez garoomada ka maqnaan doonaa muddo dhowr isbuuc uu garoonka ka maqnaan doonaa. Marka Messi waxa weeyaan meelaha iska faatiyaya faatigaaga iyo meelaha iyo Enzo Perezkaaga la soo soco. Suarez mugta nin khatar badan buu ahaa, ninkaas caadi maanu ahayn, odaguna wuu la shaqey jiray. Wallahi Barca balaaya galaysa hadda, laakiin waxay warar ku leeyihiin Barcelona waxay u fariisanayaan isbuucan, kulan bay u fariisanayaan baa lagu leeyahay oo ay doonayaan inay kula soo sixdaan weeryahan bedeli lahaa Suarez, sababtoo Barcelona markaa ma doonin suuqa ma doonin baa leeyahay bisha inay gasho, laakiin khasab bay ku tahay maadaama Suarez laga yaabo inuu garoonka ka maqnaado ilaa iyo muddo dhowr isbuuc ah ayaa la filayaayo. Waxaa xitaa Suarez uu seegi karaa lix ciyaarood oo horyaalka Spain uu seega baa suurtagala, iyo xataa lugta kuwaad Champions League wareega 16-ka ee Napoli la ciyaarayo. Marka waxay Barca u badan tahay inay suuqa iibsigu ciyaartooy galaan oo ay weeryahan soo raadiyaan. Marka Barcelona dhibaato weyn bay galeen baa lagu leeyahay oo dhaawac ah. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaarahaya maanta, wararka waxay leeyihiin Man City waxay doonatay ciyaartooyga khatarta badan Aston Villa u ciyaara ee Jack Grealish, waa nin aad u khatar badan. Ugu dambeyntiina arrimaha Xavi, maxaa maanta ka cusub? Xavi waxay wararku leeyihiin wuu ka hadlay arrinta Barcelona ay doonayso. Wuxuu leeyahay ma beenin karuu leeyahay inay Barcelona ay tahay kooxda aan kuryoodanan tababar u noqdo, balse hadda waxaan diiradda saarayaa uu leeyahay kooxda Al Sadd uusan finalka la joogo. Waxaan doonayaa uu leeyahay Al Sadd inaan final gaarsiiyo buu leeyahay Hernandez. Laakiin ugu dambeyntii kooxda Al Sadd ayaa iyanu xaqiijisay inuu jiro wadahadal u dhexeeya Xavi iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka macquul ahaansho weyn baa jira in Xavi laga dhigo tababaraha Barcelona. Markii ugu horeysana Barcelona ayaa tababar racdayn doonta tan iyo sanadii 2003 oo ay ugu dambeysay Barcelona tababar ay racdaysa maanu dhici jirin. Van Gaal bay markaa racdeeyeen. Haddaba director kooxda Al Sadd Mohamed Gulam Al Bulushi wuxuu cadeeyay Xavi iyo Barcelona wadahadal u socdaan, waxaana suurtagal weyna Xavi inuu noqdo macalinka kooxda kubadda cagta ee Barca. Marba haddii Al Sadd ay qirada midda, Xavi waa Barcelona karaa. Cayaarihii iyo maanta waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.